Waayahay, bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Ardayda, soo dhawaada insha Allah. Waxaan qaadanaynaa hadduu Al yiraahdo maanta waxaan qaadanaynaa insha Allah sida loo helo free hosting iyo free domain. Caadiyan saad wada ogtihiin ama sida caadiga ah, hostingka waa la iibiyaa, sidoo kale domainkan waa la iibiyaa, labadooda waa la iibsadaa macnaha. Hase ahaatee waxaa jirto qolo bixisa free hosting bixisa, sidoo kale waxay bixiyaan free domain. Marka qaabka loo set up gareeyo aan baranayna insha Allah. Runtii waa arrin aad faa'iido u leh. Dabcan aniga markaan koodii hore aan baranayay web developka, in badanaa raadinaa macnaha, ama xitaa waaba waayey meel aan ku baraatikeeyo aan ka helo free hosting, free domain. Marka insha Allah cashirkan aan kaga faa'iidaysanayna haddii Al yiraahdo. Domainka waxaa la dhahaa magaca website-kaada, sida magacaada.com oo kale, taas waxaa waaye domainka waay. Marka qoladan free domain ay bixiyaan, free waxay kaga duwan yihiin domainka ama magaca .com waxay raacsiiyaan extension ay raacsiiyaan, sida wuxuu noqonaa magacaada dot extensionkooda .com, qaabkaas camal waa macnaha. Marka aad extensionka waxba markaa dhiwaayo, waxaa ku muhiim ah in website oo xitaa ha ku noqdo portfolio ahaan, ha ku noqdo CV ahaan, ha ku noqdo macnaha oo hawada ku saaran, ama sidoo kale wuxuu ku noqon karaa xitaa mid aad lacag ka samaysido, maxay ahayd, affiliate link, linkiyo oo lacag laga sameynayo aad ku xiratid, waxaas oo dhan kuu noqon doonaa. Marka waan bilaabeynaa insha Allah cashirkaas. Kooda hore browserkaas soo kacsana, waa kana Chrome soo kacso. Kadib kor waxaa ku qortaa address barka browser, waxaa ku qoraysaa profreehost.com, profreehost.com waa meesha idin sheegayay, waa meesha laga helo free hosting iyo free domain. Meeshaan aan waxaan ka helaynaa insha Allah free hosting, free domain. Waa kana website-kana bixiyo, waxaa loo yaqaanaa profreehost.com. Marka si fiican ila socda insha Allah. Waxaan sameynaa website-kan ayaa ka set up gareysanaa free hosting, free domain, kadibna WordPress ayaan ku shubaa. Marka si fiican ila socda la yiraahdo. Waa kana, soo ujeeda, wuxuu ku dhahaa fiiri, 0.00 for life, we will never ask you to buy for using our hosting service ku dhahay. Professional free hosting maxaa helaysaa? Fiiri, unlimited disk space, unlimited bandwidth, MySQL databases, control C panel, waxaasoo dhan way ku jiraan macnaha. Marka disk space waxaa la dhahaa waxyaabaha feelasha uu qaado website-ka loo yaqaano disk space. Marka waan gelaynaa insha Allah. Saa idin tuso, aan hadda account waa kule login waan dhihi karaa, bas saa idin tuso meelaha la marmarayo. Kooda hore waxaa leeyahay create account aa leeyahay. Kooda hore waxaa ka sameysanaysaa account aa ka abuuranaysaa, oo create account aa leedahay. Create account markaa dhahdo kadib waa kana icon dialog box kana kuusoo bixinaa. Meeshan waxaa gelinaysaa marka emailkaada gelinaysaa, intan waxaa gelinaysaa passwordkaada gelinaysaa. Marka inta waxaan gelinaynaa emailkaa gelinaynaa, waxaa leenahay emailkayaan gashanaa. Emailka markaa geliyo, intan waxaa gelinaysaa passwordkaa gelinaysaa, intan waxaa gelinaa passwordkaa gelinaa. Markaa saas u geliyo emailkayga iyo passwordkayga, markaa u geliyo kadib waxaa leeyahay gudaha galaan leeyahay. Kaana noo soo baxay, waxaa loo dhahay dhammaan waxaad doorataa sawirada buundooyinka. Buundooyinkaan dooranaa. Marka bridgeska midkan, bridge, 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 bridge. Markaa saas u doorto kadib waxaa leeyahay verify aa leeyahay. Waan sugaa marka intuu iga diiwaangelinaa. Waa kan hadda iska diiwaangeliyey. Waa kana marka aan sign up aan dhahay, emailkayga iyo wixayga aan geliyey kadib waa kana wuxuu dhahay activate, please activate your account first, not receive activation email. Emailkayga waxa ugu soo diray marka activation account. Marka hadda emailkayga aan galaa, kadib activationka account oo iisoo diray ayaan kusii dhufanaa.
Waa kana emailka account activation ahaa ee iisoo direen. "Thank you for choosing Pro Free Hosting. Activate account." Waa activate garaysanaa. Marka activate account baan ku dhufanaa. Waa kana arday, waa activate garaystay. Wuxuu dhahaa, waa kana fiiri, "You do not have any account yet, create one now." Wuxuu dhahaa macnaha wax account ma leedihid, hadda abuuro. Activationka waa soo kacay. Wuxuu leeyahay "You do not have any account", macnaha wax account meeshaan ku leedihid, wax account ku abuurin uu leeyahay. Create new account. Account wuxuu ka wadaa macnaha domain name iyo waxaas ma leedihid, wax cPanel in ku samaysan mid cusub abuuro. Marka create new account aan ku dhufanaa. Create new account markaa ku dhufan kadib, wuxuu igeynaa oo redirect gareynaa page oo account cusub aan ka sameysanayo. Waa meesha aan ka abuuranayo website-keyga. Domainkii magaciisa waa kana. Kuwaan waxaa loo yaqaanaa DNS aa loo yaqaanaa, domain name server aa la dhahaa. DNS waxaa loo isticmaalaa markii domainkaada aad wareejinayso kale, domain kale ku xirayso. Anaga hadda waxba inaa wareejin ma rabni. Marka waa kanaa, akoonkaada dhiso, create new website uu dhahoyaa. Enter name, attractive name for your website. Magac geli, macnaha magac geli oo website-kaada magac u geli. Anaga hadda maxaa iskaga bixinayna? Kadib waxaan magac fudud u bixinaynaa. Kadib meeshaan kala dooro leeyahay free domain iyo custom domain. Custom domain haddaad dhahdid, horta meeshaan wuxuu leeyahay sawirada dhammaan oo baska dooro dhammaan. Marka baska sawiradaas check saaraa oo basaskan doorana. Markaas saas doorto kadib waxaan leeyahay kana. Markaas saas doorto kadib waxaan leeyahay verify aan leeyahay. Okay, weli waa wadaa inaad sii dooranaa. Waxaa waa Google reCAPTCHA waaye. Kadib markaa saas u dhameeyo kadib waxaa leeyahay verify aan leeyahay. Verify markaa dhaho kadib, howshaas sii wadaa. Meeshaan marka waxaan gelinaa magacaan gelinaa. Marka ardayda waxaa idin tusaa insha Allah extensionka aan idin sheegaya waa kanaan, onx.com kan waa wataa, iyo sidoo kale wuxuu leeyahay extension kale oo .e0 wuu leeyahay. Marka e0 gan badanaa waxaan ku arkay Google searchiga iyo masoo qabanayo macnaha, iyo xitaa Facebook marka aad website-kaada aad ku publish garaysid linki ma yeelana. Marka onx kana fiican oo Facebook oo meel walba aad geysid linki uu yeelanayo. Marka onx.com kaana dooranaa. Waa kana. Marka meesha marka waxaan gelinaa magac oo waxaan gelinaa magac ah Our Tech Web. Magacaasaan gelinaa Our Tech Web. Markaan geliyo kadib wuxuu raadinaa horta domainkan in la qaatay inuu banaan yahay inta. Waa kana, wuu banaan yahay dhahay, ourtechweb.onx.com is available, uu banaan. Onx kan asaa kuugu dari maadaama uu waxaan free domain yahay. Extensionka aan idin sheega waraaca idin dhaha waa kana, uu ku daray onx.com. Extensionada laba kale waa midni .e0 wax saas aa lahaa .com, midna waxaa lahaa onx.com. .e0 gan oo kale balse waxaa ku arkay macnaha Google searchiga badanaa ma soo qabanayo, iyo sidoo kale markaa Facebook oo kale ku publish garayso website-kaada oo website-kaana kale dhehayso e0 link ma yeelana macnaha. Onx fiican oo link yeelanayo iyo wax walba soo qabanayo. Marka free domain aa check saaranaynaa, waayo anaga wax free aan rabnaa. Custom domain waxaa meel wuxuu geynaa aad domain aad iibsanayso, bas anaa hadda ma u socdo inaad domain iibsado. Free domainka check ii saarnaado. Our Tech Web aan doortay, ourtechweb.onx uu diyaar waa dhawa. Marka waxaan leeyahay ii abuur aan leeyahay, create aan leeyahay, macnaha ii abuur. Marka ii abuur dhaa, calaamada sax aan check saaraa. Calaamada sax markaan check saaro kadib wuu ii abuuraa. Meeshaan yar oo "the domain is not available" uu dhahoyo waa mid hadaali uu soo xisay. Marka intaa click siinaa waayahay, waxaa u moodaa in uu pageka uu dhahay. Marka redirect yaa leeyahay ama meesha intaa waxaan kaleeyahay refresh aan kaleeyahay. Waa kana, refresh markaan dhahay waa soo baxay, inta iga soo baxay. Intaa waxaa gelinaa marka domainkii hadaalita aa idin sheegayay, Our Tech Web baan gelinaa. Marka waa kana, ourtechweb.onx is available uu dhahaa, diyaar waa dhahaa. Marka waxaan leeyahay ii abuuraan leeyahay, macnaa meeshaan oo saxa qorantaa taabanaa. Google reCAPTCHA marka uu soo celiyey. Marka dhammaan baskan dooranaa, dhammaan basaska check saaranaa.
Kanna bas waaye. Waxaan waxay u sameyn robot ay diidayaan. Kadib waxaan leeyahay verify. Markaasaas aa dhammaan wada doorto. Kadib waxaan leeyahay verify aan leeyahay. Verify markaa dhaho marka kadib redirect uu wadaa, free domainkayga uu ii abuuraa. Marka ardayay, qaabkaas ayaa loo samaystaa free domain. Waa kana marka halka account, macnaha halka account ama halka email aad isku diiwaan geliso wuxuu leeyahay saddex domain aad ka samaysan kartaa. Waayahay, markaa saas oo maxay ahayd create account aad dhahdid oo saas redirect ku hayo oo saas uu wareeganayo oo redirect ku hayo uu wareeganayo, dabcan email ay kusoo dirayaan aad ku xaqiijinaysid in accountkaada la active gareeyo oo active yahay. Marka emailka waa kanaa, aan hadda iisoo direen kanaa: "Your account has been successfully activated. You can manage your account now." Haddaa manage garay kartaa la. Marka waxaa leedahay go to client area leedahay. Anaa markuu redirect uu saas u sameynayo, redirect markuu sameynayo, emailkaada tegaysaa. Kadib waa go to client area leedahay. Go to client area markaa dhahdid, go to client area markaa dhahdid kadib waa kana anaga keena, waa kana waxa waaye Our Tech Web waaye, Our Tech Web waa Our Tech Web kaana ku dhufanaa. Marka waa kana, soo ma jeedid, website-ka uu ii diyaarsan yahay hadda. Marka faylashiisna ii diyaarsan yihiin. Wuxuu diyaarsan yahay marka in aan WordPress aan ku shubo. Si aan marka WordPress-ka aan ugu shubo, waxaan imaanaa cPanelka imaanaa. cPanelka markaa imaado, waxaan tagaa meeshaan ay ku qoran tahay soft close apps installer. Soft close apps installer markaa dhaho, waa kana soft close-ka iisoo baxaayo. Kana install leeyahay, ku shubaan leeyahay. Waxaan rabnaa in aan WordPress aan ku shubno, macnaha meesha abyaal badan noo waxaysan, balse WordPress aan rabnaa inaan ku shubno. Marka install aan leeyahay. Inta marka waxaan ku qoranaa tech blog. Intan waxaan ku qoranaa Our Somali Tech Blog. Markaa saas u qorto kadib xir. Markaa tech blog dhaho, Somali Tech Blog dhaho, intana imaana, inta admin, inta magaca admin iska dhahay, username-kayga, password waa qarinaa, adeega ka dhigaa. Password badanaa waa la arkayaa. Waxaa fiican xitaa inaad meel ku qortid, balse maadaama aan hadda for learning ahaan ay tahay, mid waxaa iska gashanaa aan soo xasuusan karo. Marka saas passwordkayga u gashto kadib waxaa leeyahay install, ku shubaan leeyahay. Wuxuu sameynaa marka WordPress oo ugu shubaa. Marka waa kana WordPress oo ugu shubo. Marka haddaan hadda u laabto website-kayga, u laabto kadib aan dhaho refresh aan dhaho, waxaan arkaa website-kayga oo WordPress ugu jiro. Waa kana, soo ma jeedid, waa WordPress-ka oo hawada ii saaran. Marka insha Allah hore waxaan usoo qaadanay isagoo local host ah, soo maahan? WordPress local host ahaan qaabka oo macnaha loogu sameeyo. Hadda waa kana isagoo free hosting iyo free domain ah. Waa kana aan yeelanay Our Tech Web waaye freegeena. Marka cashirkeenii koowaad marka oo ahaa oo online oo ku saabsanaa Sida free hosting iyo free domain loo helo meeshaas ayaan ku keenaynaa insha Allah. Cashirka labaad iyo waxaan u gudbaynaa cPanelka. cPanelkan cashiraan ka qaadanaynaa iyo sidoo kale iyo website-kan ama tech webkan ah sida loo design gareeyo, loo waxeeyo isagoo sidaana oo hawada u saaran. Waayahay, ka faa'iidaysta insha Allah cashirkan koowaad. Marka meeshaasaan ku keenayna hadduu Alla yiraahdo. Wabillaahi.